Madaxda ururka Xamaas ayaa bilaabay olole xoogan oo ay ku midaynayaan kooxaha kala duwan ee Falastiiniyiinta, si Falastiiniyiintu ay ugu midoobaan dagaalka adag ay kula jiraan ciidamada Israa'iil. Madaxa xafiiska arrimaha siyaasadda ee ururka Xamaas, Ismaaciil Haniya, ayaa gaadhay magaalada Qaahira ee caasimadda dalka Masar. Wasiirka arrimaha dibadda Iiraan iyo madaxa xafiiska siyaasadda Xamaas, Ismaaciil Haniya, oo maanta kulan ku wada yeeshay magaalada Dooxa ee dalka Qatar, ayaa ka wada hadlay xaaladaha ka taagan marinka Qasa iyo daanta galbeed ee dalka Falastiin. Madaxa siyaasadda Xamaas, Ismaaciil Haniya, ayaa u sheegay wasiirka khaarijiga Iiraan inay diyaar u yihiin xabad joojin waarta oo laga hirgeliya marinka Qasa, balse waxa uu sheegay inaanay hadda diyaar u ahayn inay wax wada xaajooda la galaan Israa'iil oo xasuuq iyo dagaal xoogan ku haysa dadka Falastiiniyiinta, isagoo xusay in si wada xaajoodka u furmo marka hore loo baahan yahay in Israa'iil ay joojiso dagaalka ay ka wada Qasa. Waxaa kaloo uu Ismaaciil Haniya sheegay in iska caabinta Falastiiniyiintu ay marba marka ka dambaysa ay sii xoogaysanayso, inkastoo Israa'iil ay weeraro xoogan ku hayso muddo 75 maalmooda. Waxaana uu tilmaamay in muddadii dagaalka Qasa socday ee Israa'iil ay si joogtaa u waday duqeynta cirka, dhulka iyo badda, islamarkaana wixii ay xoog iyo awood haysay ay iskugu geysay dagaalka marinka Qasa. Ismaaciil Haniya ayaa sheegay in Israa'iil iyo xuluufadeedu ay moodayaan in awooddaasi milatari ay ku muquunin karaan kuna tirtiri karaan kooxaha wax iska caabinta Falastiiniyiinta, kadibna iyagoo jilba jooga ay calanka cad taagi doonaan. Balse taas beddelkeeda waxay Xamaas iyo kooxaha kale Falastiiniyiintu ay duqeymahani kasii qaadayaan adkaysi, xoogganaan iyo inay jiif iyo joogba u diidaan ciidamada Israa'iil ee ku sugan marinka Qasa. Waxaa kaloo Ismaaciil Haniya uu baaqiya ammaan u diray dadka Falastiiniyiinta oo uu ku bogaadiyey sida ay isugu duuban yihiin, taasoo Israa'iil tustay inaanay awood milatari kaga adkaan karin Falastiiniyiinta wax iska celinaya. Dhinaca kale, Ismaaciil Haniya waxa uu maanta safar ku tegey magaalada Qaahira ee dalka Masar, halkaas oo kulamo kula qaadan doono madax sare oo ka tirsan dowladda Masar, sidoo kalena uu qiimeyn doono xaaladda dagaal ee ka taagan magaalada Qasa. Geesta kale, Xamaas iyo kooxaha kale ee Falastiiniyiinta oo ay ku jiraan kooxda PLO ee maamusha daanta galbeed ayaa la sheegay inay bilaabeen wadaxaajoodii ay kaga arrinsanayaan mustaqbalka Falastiiniyiinta marka dagaalku dhammaado. Gaasi Xamaad oo ka mid a mas-uuliyiinta Xamaas oo waraysi siiyey telefishinka Al-Jasiira ayaa isna sheegay in ujeeddada ay wadahadallada ula furayaan kooxaha kala duwan ee Falastiiniyiinta ay ka mid tahay sidii looga midho dhalin lahaa halganka ay Falastiiniyiintu ku jiraan, islamarkaana ay dadka Falastiiniyiintu u yeelan lahaayeen hal cod oo midaysan oo mowqifkooda soo gudbiya. Hase yeeshee, waxa uu sheegay in xukuumadda Falastiin ee uu hogaaminaya madaxweyne Maxamuud Cabbaas ay ka cagajiidayso inay albaabada u furto wadahadallada Xamaas ay doonaysa inay la gasho kooxaha Falastiiniyiinta ee ka midka tahay kooxda Fatax ee ka talisa daanta galbeed. Waxaanu jecel lahay inaannu la fadhiisano Maxamuud Cabbaas si aanu ugala hadalno mustaqbalka Falastiin iyo ugu horeyn in laga wada shaqeeyo sidii loo joojin lahaa xasuuqa Israa'iil ka wado marinka Qasa, ayuu yidhi mas-uulkan u hadlay dagaalyahanada Xamaas. Tallaabadan ay Xamaas hormuudka u tahay ayaa u muuqata inay tahay mid lagu mideynayo dadka Falastiiniyiinta ah, isla markaana ujeedooyinkooda iyo dagaalka ay ku jiraanna loogu midoobi lahaa loogana midho dhalin lahaa halganka ay muddada dheer ugu jireen inay helaan hal dal oo madax bannaan oo Falastiin ay leedahay. Ismaaciil Cabdixasan, Saab TV.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.